Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa Ilahi subxaana watacaala ayaa mahad leh bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahas ogolaashan ku hadlayn awal aqrib bin aadan naga dhigaysan aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya. Kuma adiga tahay bargayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedi, dowladnimaduna amaah laysuma siiyo, dowladnimada amaah laysuma siiyo. Taariikhduna runtay dacal ku haysaa, laakiin problemka jira wuxuu yahay hadday run tahay iyo hadday been tahay aniga waxba macna ima samaynayso, hadday baraankii tahay haddii kale macna ima samaynayso. Maxaa yeelay waxaan malaynaya waaye Cabdullaahi Ciise 40 arey ma gaarin nin Abgaalaha yidhi, Caydiidaa ku xigay, ushiyaan kuu dhiibnay Macalin Nuuraa yidhi Kismaayo ma aadido, daaroodaa soo socdee waana kala dilow hayaan. Kismaayo tegey, waa soo noqday, yaa hala soo qabdho aa la yidhi. Haddana Abgaal la yidhi, Cabdiqaasinaa yimid, lix nimo Abgaalaa cayisi, wiil iyo gabarba waa weynay, dad iyo dunyaba waa weynay, laba nimoo cayra annakoo haddii Ilaahay ku roonyay indhihiina go-een 275 xildhibaan inta sameeyeen ay Sheekh Shariif soo saareen, waana iska casileen haddana maalmo kadib. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii ninka kale. Dowladnimada mar kasta amaahda aan u dhiibayno natiijadeeda waxay noqotay in la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur badda asagaa gatay, aniga ma ogi, arey arey ma ogi. Wiil iyo walaalba waa weynay, dad iyo dunyo waa weynay, qoryo iyo bistooladaa naga soo haray. Cabdiraxmaanaa Sheekh Shariif keenay, markuu keenayna maxaa la yidhi? Badda usugaa saxiix, aniga ma ogi. Cabdikariin Guuleeda waxuu la soo dhacdhacay Mahad Cabdiraxmaan Cabdaalka Dhija Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Kaaraan laga fujinayo maacun way laleeyahay, afkaa ciidda loo geliyey, wadna gariira ku dhacay, waraaq cidlaha loo dhiibay. Ingiriis wuxuu heshiisiinayaa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo haddii Ilaahay korreeyo Somaliland. Rooble iyo Mahad Salaad iyo wixii ugu dambeeyey ayaa caawa haddii Ilaahay korreeyo waxay ka wis leeyihiin baasaboor. Markaasi qole Abgaala waraaq soo tuurtay, waxay leeyihiin 2015-ka waraaq ah, Janaayo 2015-kii. Mogsoonta Abgaalku xataa barobagandada ma samey yaqaanaani. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho, mid waan hubaa, ama baraankii ha ahaato ama run ha ahaato, inkastoo xaqiiqda ay u badan tahay sidaanba aan xaqiiqsanahay inay sidaan tahay. Rooble 2022-kii wuxuu quudiyey bahal, ninkii barbaarshay bahal nool. Dowladnimada sidaan in loo isticmaalo sax waaye. Abgaal dowladnimada sida loo isticmaalo ayay Habargeer barayaan, maqal iyo muuqaal waa fahmi weyne. Hiraabaa nahay, Hawiyaa nahay, war maqal iyo muuqaal. Cabdullaahi Ciise ma xasuustaa? Maya. War Caydiida ku xiga ma xasuustaa? Maya. War ma xasuustaa Sheekh Cabdiqaabsan? Maya. War ma xasuusataa Cabdikariin Guuleed? Maya. War ma xasuustaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Axmed Cabdisalaan? Maya. War ma xasuusataa haddii ilay war Mahad waxay ku dhacay ma arkaysi? War Rooble caawa maraysaa weli banoonigi waa fahmi laanahay. Qabdho gabdho islaamaha Habargidir oo aan ma sheegi kare oo shaxam laxama weli ka daba qaylin lahaa, hiraab ma isla nihinoo Abgaaliya annaka walaalaa nahay. War jooga, war gabdhow jooga, war dowladnimada noocaa maaha, war dowladnimada noocaa maaha, war dowladnimadu leysma amaahiyo, war leysma amaa. Fiiri caawa islaantaada nima amaahi kartaa? Islaantaada naagay ninkaaga gabar ma amaahi kartaa? Ma ogolid, waa kala baxsanaysaa. Ha maxlal aan naagu tiri nimaan maxlal waas ugu dhegsaday. War dowladnimadu waa ka xeel dheer tahay in xaaskaaga aa u ogolaatid inay qof la seexdo, ama adiga naagtu ay u ogolaatid ninkeed inuu naag kale la seexdo. Ma ogolid. Dowladnimadu waa ka khatar badan tahay, waa nin iyo naag kaliya, waa alaabta yartaha oo haddii Ilaahay ku aad taqaani. Waa dowladnimada amaah laysuma siiyo. Dowladnimadu ma ahan haddii Ilaahay ku roon yahay ree hebelaan walaala nahay iyo bahalkaan isku nahay iyo sida Habargeer bahasha u fahamtay ma ahan. Xalay waxaa arkayay mid meesha ka hadlaya ha noolaata ayaan wuxuu leeyahay dhulka dowladda in laga kaco waayo, dowladda iskale wuu nagu deganaa, wuu nimeyd garaaca. Fiiri, dhulka dowladda Garacad maaha miya? Boosaaso maaha miya?
Garowe maaha miya? Dekadda Berbera maaha miya? Dekadda Kismaayo maaha miya? Dhulka dowladdu maaha miya? 40-ka xaramoodoo Kaaraan ku taalla maaha miya? Veterinarygii Madiine ku yaalay. Dhulka dowladdu ma inta Habargeeda degtaa? Canshuur bixiye dulman, canshuur bixiye carabka uu laaban yahay, canshuur bixiye cid difaacda la waayey. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Rooble, hadday baraankay tahay, hadday run tahaba, waxaan rabaa inaan mid dhaho: Rooblow, Cabdi, habeenkii Caligeedi shahaada sharafta la siinayey, horta habeenkaas inaa hadashay ahayd. Habeenkii dadka naga la bare kicinaya inaa hadashay ahayd. Abeesaad noo soo duuduubtay oo bac noogu soo riday oo cag farrogan oo xulush yaroo boloq boloq ka siinayso ilmaheeda wadata oo aan dhargeyno qoyin 3000 oo wiilo Habargeerta malka rugsay inaa hadashay ahayd. Cabdul oo adigu aa keentay oo immigrationka aa geelisay waa tuug habeenkii la yidhi inaa hadashay ahayd. Koofi walaalka haw ahaa markii la dulminaya inaa hadashay ahayd. Ina Xasan Aadan Samatri iyo wixii lamidka ahaa markii la dulminaya inaa hadashay ahayd. Saybiana dadkii jooga markii ooyaya inaa hadashay ahayd. Intaasba haddaa hadli weysay, ama baraanka ha ahaata ama runba ha ahaatee, aniga afkaagaan ku hadlaa. Waxaan leeyahay Rooble ma qaban waxaan in lagu sameeyo. Wuxuuna maray Rooble sunnadii Habargeer mari jirtay. Aniga mid waa ka bedelanaya walaalkay Cali Yare Cali. Waxaan rabaa inaan dhaho: Cali Yare Caliyow, Rooble waa caaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu kuu dhiba la arkin waa caaye. Mahadna waa caayeysaa. Ninkii la dhihi jiray xeer ilaa hanti dhowraha waa caayeysaa. Alcadaalna waa caaye. Intay u socotaa adiga? Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhna waa ammaane. Maxaa kugu dhex dhinta, Caliyow? Bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. War Cali Yare ila qoraan saara. War Cali Yarow, aan ku qoraan saaro. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. War shuqul kuma lihi ani Cali Yarow wuxuu aaminsan yahay Habargidirey, shuqul kuma lihi. Aniga qalbigaygu waa nadiif, wuu iska tirtirnaa ninkii Habargidirow. Haddii ilayku meel ka soo dhacaba boorkan ka jafana hadduu soconayo. Rooblow, in adeero macaane, waa ku taageernay xilligii hore, waa kuu heesnay. 50 xildhibaanaa soo saaratay, abeese lugooleyaad noo soo qaaday, wiil iyo gabarba waa nafeenatay, dad iyo dunyo waa laqay. Ilmihiisii iyo asagii iyo habrihiisii iyo caawa kaa miisaan badan. Wax yaroo calaqaha lagu reebay caawase. Waxaan leeyahay, haddaan annaka Habar Gidirnahay, dhibaato weynaa naloo geystay. Wiilkeennii waa la dulmiyey. Baasaboor, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Baasaboor diblomaasiya. Markaasay Abgaal waraaq soo qoreen caawa, beenaa la sheego hayaa. Warqadda ay soo qoreen Abgaalka mogtay barobagandada ma yaqaanaan iyo feega waraaqaha si loo sameeye ma yaqaanaan. Waxaan Habar Gidiraa yaqaan inay u daayaanay ahayd. Warqaddii waxay ka qaldeen badheydkii. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaana gaaray weli ma sii eeganaynaa mise waa ka tashanaynaa? In badan waa iga maqashay anigoo le Habargidir haddaan nahay, nimankaan isku calafaan nahay, waxay nagu samay karaanna cid nagu samayn karta male. Nimankaanu challenge cid kale kulama jiraan, sida uu noo sheegay Caligeedi iyo sida uu noo sheegay Cali Wajiis. Anigu ma waalin Habargidirey, nacayb gaarana ma qabo. Waan jeclaan lahaa Hawiye israacsan, waana jeclaa lahaa hiraabka la sheegayo hadduu israacayo, laakiin ma israacayo, ma daawoobayaan, ma qoyayaan, cid kale challenge kulama jiraan. Caaway hadday run tahay, hadday been tahaba, Rooble waxa ku dhacay waxay ku dhaceen xilligii aan joogay nin yaroo miskiina oo walaalkeeya oo kornayl ahaa oo Liibaan Madaxweyne la yidhaha. Liibaan Madaxweyne waa xaggaa loo diray, intaa loo diray, intaa loo diray. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iibiyaa waxa la Harte iyo Hintire. Waa nabadoon Abgaalo ciil qaba, waa nin mar lahaa Habargirisay qolka ugu gashaa, waa nin ilaalinaya cid kasta. Lafahaaga caynso, Rooblow. Dadka Habargirina midaan leeyahay, mid waa awoodaan, you can, waa samayn kartaan. Guddoomiye baarlamaan aan qaadana, xataa wax kale iska dhaafay, yaanaan noqonin shaqaale qof leeyahay. Ma u ogolid in sumadda geela jufadaada loo jufo kale ay ku dhigato, ma ogolid. Sumad geelaad ilaashatay, saldano dowladeedna waa dhiibnay. Oo saldano dowlad waa tuma? Waa midda geela kuu ilaalinaysa, waa midda gabdhaha kuu ilaalinaysa.
Caawa haddaan dhaha ka warrama, gabdhaha Habaraji ama gabdhaha Cabsiiye walaayadooda anaa dhiibaya. Oo maxaa ka wada halilay Jamaal ra'yaan la tahay? Maya, maya, anaa dhiibaya gabdhahaas. Wax weyn maa, hadda waa dhiibi karaa, waa gabdho walaalahaya. Laakiin haddana waxaa lileeyahay odayaal Cabsiyaa soo baxa, waxay leeyihin waa nagu xadgudubtay, ama odayaal Habarajiyaa soo baxa, waa nagu xadgudubtay, annakaa gabdhaha u joogna, adeerkeedaa jooga gabdhaha, gabdhuhu tolla-aan maahan, waa nagu xadgudubtay, ma iska bixinay alileh. Warni ayaan laan ahay, maa dhiiba gabdhaha? May, lama ogola. Gabdhaha walaayadooda iyo wiilasha sharafkooda iyo odayaalka xanaanayntooda iyo dhulka dhisidiisa